Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, ku soo dhowaada mar kale iyo tabin kale. Waxaana maanta ku eegi doonaa Iiraan oo u diyaargarowday dagaal kaga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka uu isbahaysanaya, islamarkaana mandiqada Bariga Dhexe oo geli karta dagaal xoogan oo faraha looga gubto, waqti Iiraaniyiintu ay sare u qaadeen nidaamyadooda difaaca cirka. Haddaba wararkii ugu waaweynaa iyo macluumaadyo falanqiimo laga sameeyey ayaan xubintan kugu soo ururin doonaa. Haddii aadse nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelkeenna, sina share garee muuqaalka. Iiraan ayaa dib u habeyn ku samaysay, islamarkaana dalkeeda meelo badan oo ka mida iyadu ku wareejisay nidaamyo cusub oo casriya oo difaacyada cirka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, waxaana isu diyaarinaysaa weeraro suurtagala inay kaga yimaadaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya. Tallaabadan waxaa xaqiijiyey ila ku takhasusay arrimaha difaaca, waxaana ka mid ah Defense Index iyo weliba ilawareedyo kale oo dalka Iiraan laga leeyahay. Ilawareedyadan waxay faafiyeen muuqaallo laga soo duubay gudaha waddankaasi Iiraan oo ay duubeen qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi, waxaana muuqaaladaasi ku jira saddex gawaari oo milatariga, islamarkaana si gaara xiise u lahaa. Waxay ku sii socdeen mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan, islamarkaana waddooyinka ayaa lagu arkayay dad badan oo muuqaalo ka duubanaya gawaaridaasi oo dushooda ay saarnaayeen gantaalo. Defense Index ayaa si cad u sheegtay nidaamyada difaaca cirka inay ka mid ahaayeen kuwa gawaaridaasi saarnaa. Goobo qarsoon oo aan la garanayn ayaa la sheegay in la geeyey, lamana shaacin, si looga hortago in caqabado ay kala kulmaan diyaaradaha dagaalka. Nidaamka la arkay ee difaaca cirka ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu yahay nooca loo yaqaano Soom Khordaad, waana nooca saddexaad. Marka si qoto dheer loo eego muuqaalada laga soo duubay, ayaa si cad waxa uga muuqata gawaaridan inay leeyihiin matooro lagu rakibay gantaalada difaacyada cirka. Naqsadan gaarka ayaa lagu sheegay inay muujinayaan nidaamyada difaaca cirka Iiraan Soom Khordaad ee nooca saddexaad. Nidaamkan ayaa asal ahaan waxa uu yahay mid looga dayday islamarkaana laga soo minguuriyey dalka Ruushka, waana kuwa caanka ee Buk M2, iyadoona xoguhu ay sheegayaan nidaamkan inuu yahay nooca dhexdhexaadka ee loo yaqaano medium range, waxaana awood u leeyahay in gantaalyadiisu ay ka hortagaan diyaaradaha iyo weliba khatarada dhanka hawada ka yimaada. Gantaalada ku xiran ayaa la sheegay inay yihiin kuwo horumarsan. Waxay garaaci karaan oo ay bartilmaameedsan karaan in ka badan 30,000 oo kilomitir oo jooga, islamarkaana sidoo kale waxay dhaafi karaan masaafo dhan 200 oo kilomitir. Inkastoo nidaamkan si buuxda uga adkaan karin diyaaradaha dagaalka casriga sida F-15 iyo weliba F-16, haddana nidaamkan waa mid aad u dhib badan, islamarkaana khatar ku ah cid kasta oo ku xadgudubta hawada dalkaasi Iiraan. Haddaba su'aal ayaa laga keenay sababta Israa'iiliyiintu ay u beegsadeen nidaamyada difaaca cirka. Caddaynta ugu weyn ee khatarta nidaamkan ayaa waxauu yahay in Israa'iiliyiintu intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee si toosay u beegsanayeen burburinta nidaamyada difaaca hawada. Weerarka Israa'iil ayaa waxa uu ahaa mid lagu burburiyey raadarada, kadibna waxaa lagu beegsaday bateriyada gantaalada. Tani ayaa u sahashay Israa'iiliyiintu inay helaan xukun buuxa oo hawada Iiraan ah. Xitaa Iiraaniyiintu markay isku dayeen bateriyadu inay guurguuriyaan islamarkaana ay geeyaan goob ilaa iyo goob si ay u kasbadaan wakhti, islamarkaana Iiraan ayaa waxay ahayd mid hawada laga qabsaday, khasaare baaxadlana uu soo gaaray. Inkastoo nidaamkan difaaca lasoo bandhigay uu yahay mid aan la tartami karin marka la eego diyaaradaha dagaalka casriga, haddana waxa uu aad ugu guulaystay la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Tusaalaha ugu caansan waxa uu dhacay sanadkii 2019, markii nidaamka difaaca cirka ee Soom Khordaad uu soo riday diyaarad Maraykanka laga lahaa oo ahayd drone, taasoo lagu magacaabayay RQ-4 Global Hawk. Xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxauu doonay weeraro xoogan in laga fuliyo dalkaasi, balse ugu dambayntii waxaa lagu bedelay cunaqabatayn dhaqaale. Iiraaniyiintu wakhti xaadirkan waxay u diyaargaroobayaan jihooyin kala duwan inay iska difaacaan. Midabka cagaaran ee loogu talagalay nidaamyada difaaca islamarkaana lagu xardhay gawaaridan sare u haya. Inkastoo dhulka Iiraan uu yahay mid lamadegaana, islamarkaana uu yahay mid inta badan uusan ahayn cagaar ama doog, haddana waxa uu muujinayaa nidaamkan in loo diyaariyey in lagu qariyo goobaha cagaaran, sida deegaanada geedaha faraha badan ay ku yaallaan.
Gaar ahaan koonfurta Khasrag, koonfurta iyo waqooyiga Tehraan, sidoo kale kaymaha ku dhow badda Khaswiin. Dhaqdhaqaaqa gawaaridan ayaa muujinaya inay ka imanayaan Khaswiin, waxaanay doonayeen inay u sii gudbaan Kharas. Sidoo kale waxay uga sii gudbayaan magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi, taasoo muujinaysa in caasimadda si weyn difaaceeda loo adkaynayo. Ujeeddooyinka istaraatiijiga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay waqti xaadirkan si gaar inay uga walaacsan tahay weeraro ka yimaada badda Khaswiin. Diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu waxay awood u leeyihiin inay adeegsadaan hawada Azarbajaan, waana dal xiriir dhow iyo cilaaqad wanaagsan la leh marka la eego maamulka Caliyeef. Diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu halkaasi si xor ay uga gudbi karaan iyagoona duqayn kara Iiraan, halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururiya xogta sirdoonka iyaguna awoodday u leeyihiin dhankaasi inay ka soo galaan Teheraan. Haddii laga daciifiyo hawada, waxaa suurtagal in la beegsado mas-uuliyiinta sarsare ama la kiciyo dibadbaxyo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara ka talinta dalkaasi maamulka hadda jooga. Sidoo kale waxay halis weyn uga baqayaan marka la eego jiritaanka nidaamkaasi in la shaqaalaysiiyo calooshoodu shaqaystayaal, sidii dhacday weeraradii ugu dambeeyey ee dagaalkii 12-ka maalmood. Taliyaha ciidamada Iiraaniyiintu Cabdiraxiim Muusaawi oo booqday xarunta Khaatam al Ambiya waxaa lagu arkay qaab munaarado oo kale ah, islamarkaana loo maleeyay gantaallo iyo weliba qalab kale oo dayax gacmeedya. Iiraaniyiintu waxay qorsheynayaan bisha soo socota in hawada ay u diraan laba dayax gacmeed. Wakaaladda tamarta ee nukliyeerka ee IAEA weli looma ogolaanin inay ka howlgalaan deegaanada Fordo, Natanz iyo Asfahaan oo ah xarumihii hubka waxgumaada ee nukliyeerka Iiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Khalibaaf uu si cad u sheegay in tallaabadaasi suuragal aysan ahayn in loo gacangeliyo mar kale wakaaladdan, oo uu ku eedeeyey Iiraaniyiintuna ay qabaan inay si toosa ugu basaasayeen sirdoonka Israa'iil. In sidoo kale dalkaasi uu wajahayo khatar dhanka dhaqaalaha. Halkii dollar Maraykanka ayaa wuxuu gaaray 1.22 milyan oo riyaal oo lacagta waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil in xiriirkoodu ay ku soo qaadeen xaaladda dalkaasi Iiraan iyo sida looga takhallusi karo nidaamka hadda jooga ee dalkaasi.